Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan imaado waddanka Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, magaalada Borame, oo runtii ah magaalo aada u qurux badan oo si aad heer saraha lagu soo dhaweeyey. Waxaan ahay macalin IT-ga, information technology and communication. Waxaana deganahay waddanka Ingiriiska. Sanad walba 3 asbuuc ayaan waxaan soo qaata fasax, si iskaa wax u qabso ayaan waxaan u tagaa wadamadu ay ku nool yihiin Soomaalida, khaasatan Kelinka Shanaad iyo Somaliland, oo ardayda aan ku kulmno. Arday aad u fara badan ayaan leeyahay. Shabakad solagroups.com la yidhahda ayaan macalin aan ka ahay. Marka ardaydu waan isla xiriirnaa, communication ayaan sameynaa dhanka Facebooka, dhanka emailada, website-ka. Marka lecture ayaan bixiyaa oo iskaa wax u qabso ah oo ardayda Soomaaliyeed ee ku kala nool adduweynaha aan u sameeyo. Marka runtii maanta aad ayay farxad igu ahayd inaan imaado markii ugu horreysay magaalada Borame, oo si maaragtay heer sare ah lagu soo dhaweeyey aan ilaawi karin. Waxaana u mahadcelinaya dhammaan dadkii soo dhaweeyey, ardaydii iyo ardayda maamulka jaamacadaha ku yaala iyo dhalinyarada kale ee reer Borame. Shabakadda aan macalinka ka ahay, solagroups.com, waxay shaqaynaysaa ilaa iyo 5 sano ayay shaqaynaysaa waqtigan. Marka arday aad u fara badan oo dhowr iyo toban kun ayaa ku xiran oo adduweynaha kala jooga. Waxaana ugu badan ardayda reer Somaliland oo runtii aad wax uga barta. Marka ardayga cusub ee doonaya inuu kusoo biiro shabakadan aad bay u fududahay. Shabakadu tegaya waa solagroups.com. Kadibna waxaa yaala video ayaa yaala, video ayuu daawanaya qaabka laisu diiwaangeliyo iyo sida loo sameeyo. Marka waxaanu sameynaa nooc walba oo IT ah, general IT programming ayaan sameynaa, everything computer science, networking, Cisco, A plus, Network plus, nooc walba oo runtii aadna looga barto Somaliland, khaasatan jaamacadahan ku yaala magaalada Borama ku yaala. Marka ardayga doonaya mar walba 24 hours waa lala soo xiriiri karaa. Qaab ayaa jira. Tusaale ahaan, waan fahmi karnaa wadamada Yurub, Canada iyo Maraykanka iyo wadamada Geeska Africa internetkooda isku mid ma aha. Tusaale ahaan, ardayga jooga magaalada Borame oo kale waxaan ugu talagalnay oo aan siinaa software xawaaraha downloadka ka dhiga oo la yidhahdo Internet Download Manager oo kale. Marka ardaydu inta badan waxay soo weydiiyaan: "Macalin, waxaanu doonaynaa cashar noocaasa." Markaan u sameeyo way adag tahay sida lagu daawado. Marka waxaan ugu talagalnay softwareda noocan ah oo download ku sameeya. Marka waxay ka daawadaan casharada iyagoo video ah local computer, computerkooda ka daawadaan. Marka uma baahna markaas net. Marka waxyaabaha laga bartana soo horda kuu sheegay way kala duwan yihiin, nooc walba ayaa laga bartaa. Marka waxyaalo badan waa laga faa'iidi karaa. Softwarena waan sameynaa, softwareda adduunka ugu dambeeya iyagoo bilaash ahna waan usoo dirnaa dhalinyarada wax ka barata meelaha Soomaalida ay ku nool yihiin. Khaasatan hadda markaan imid magaalada Borama waxaan keenay ilaa iyo 300 oo gigabyte oo software iyo video ah si ardayda aan ugu deeqo si ay wax uga faa'iidaystaan. Arday badan baa joogta. Ardayda ka mid ah oo Cabdi Kariim la yidhahda ayaa jooga, Cabdixakiim ayaa jooga oo lala xiriiri karaa oo detailskiisa aan siin doono insha Allah. Marka laakiin communicationka sida ugu fudud waa shabakadoo la tago. Waxay leedahay email ayay leedahay, forum ayay leedahay, nooc walba la iskula xiriiro. Xiriirkana ardaydana waa mid aada u fudud. Daqiiqad mararka qaarkood waxaan fadhiyaa Skype ayaan fadhiyaa oo sologroups.com u gaar ah, waanu wada sheekaysanaa, wax walba oo ku saabsan IT-na way weydiiyaan.